Inanka yarana waa anigaasoo waa kaasoo kooma ku jiraa. Imika bil buu koomada ku jiray, laba laba bilood buu galaa, laba laba. Waa kaa imika waa idinkaa arka, koomadaasu ku jiraa. Naqaska oxygen baa kaga soo saarna, faleenba uma helo naqas, waxnu kaga soo saarna uma helo. Waa kaa koomadaa iskaga jira.
Nuux Cawil Cali waa wiil danyar ah oo muddo 10 sana uu hayay xanuun isagoo 2 jira ku dhacay, kaasoo dalka waxba lagaga qaban kari waayey. Wiilkan ayaan ka bixin koomo. Qoyska wiilkani ka dhashay ayaa ah qoys danyar ah oo duruufta xanuunka wiilkooda ay u raacday xaalad nololeed oo aada u liidata iyo hooyla-aan. Hooyo Canab Jaamaxayd oo ah hooyada wiilkani dhashay waxay sheegtay in laga saaray dhulkii ay deganeyd oo ay dowladdu lahayd, islamarkaasna aanay haysan waxay ku guurto iyo meel ay degto. Waxaanay ummadda muxsiniinta ka codsatay inay ka soo caawiyaan xaaladda caafimaad darro ee haysata wiilkeeda.
Kaa yar laba laba biloodba kooma galaa, waa ka halkaa jiifa. Baahida iyada baahi nololeed iyo baahi caafimaad darro iyo haddii laba kuu roon yahay mid walba waana haysaa. Anigu shan xanuun baan qabaa oo la walaalahay. Inankaa yar waa iga bukaa, laba laba biloodba kooma iga galaa. Cudur suuxdima la yidhaahdo iyo cudur xanuun la yidhi dibad mooye halkan waxaa lagaga qaban maayo, dibad mooye ayaa haya. Maskaxdaasa madaxaasa laba xididoo weyn isweydaarsan yihiin baa layidhi. Markaa dibad mooye halkan waxba lagaga qaban maayo layidhi. Halkan intii dhakhtar joogtay Hargeysa iyo Burco waa mariyey, waxba laygagama tarin, kuma guuleysan. Hase yeeshee xaaladeedu waxay ka mid waxtara iyo mid maxay haytoy nololeed iyo shilin meel naga soo gala iyo shilin meel nagu hagaagno midna ma jiro. Annagoo caynkaa ku jirno iska joogna ayaa safeyna galay. Jiingada halkaa ka muuqata ayaana layidhi fura, dowladdu nagu tiri fura. Meel danta guuda baanu niilay. Danta guud markaanu niilay jiingada waxay tiri fura. Dabadeedna wax allaale iyo waxaan ku furo iyo waxaan ku qaado midna waa waay. Marka waxaan doonaya walaalahayga muslimiinta daldi iyo dibad wixii jooga inay caawiyaan oo iga caawiyaan ilmaha yar iyo meelaan deanu istaagno oo jiingadii yaraydee noo furdhisnaydna ayna yidhahdaan rara, dowladuna ku rara oo fujiya, oo waxaan ku fujiya waxaan ku qaado midna aan lahayn iyo meelaan degno. Waa tasaa u kala yaacsan. Haddii labaga fujiya bay yidhaahdeen, shililaanu ku fujino ma hayno, shililaanu ku qaadno ma hayno. Noo xaaladeeda nololeed naba markii horeba waa liidati. Anigu anigaada shan xanuun baan la walaala. Inanka yar waa kaa, agoon baanuna, gacan Ilaahay mooye gacan nagama sarrayso. Walaalahayga muslimiinta ah waxaan ka codsanaya inay noo gargaaraan oo noo naxariis, oo waxaa ku furno iyo waxaanu dhakhtarin mahayar ku geeyo iyo aniguba inay noo gargaaraan oo na siiyaan Ilaahay dar ilmaha yare agoonkaa. Waxaa kaloo isna jira inan kale oo isna iga xanuunsanayo, 17 jira, oo isna ciraash ku jiro ku xidhan, oo isna xanuunsanayo maskaxda ah baa isna jira, oo iminka aan halkan joogin ee ciraash ku xidhan. Markaanu hayn kari weyne ciraash geynay ayaa isna jira. Waa taasoo meeshaasna waa taa nagu kala yaacsan oo nagu kala furno. Iminka 3 wiig caynkaas ahayd, 3 wiig subax walba askartaa noo timaadano. Meesha meel danta guuda bay ahayd, meel danta guuda bay ahayd. Subax walba askartaa noo timaado, meedu furin, cagaf baa saa noo dul harsanaysa, cagaf baa saa noo dul harsanaysa. Marka xaaladeedu waa caynkaa. Walaalahayga muslimiinta ah waxaan ka codsanay inay caawiyaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.